Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal allahu alay wasalam. Maanta cashirkeena waxaanu ka qaadaynaa Suurat Lmasad. Suurat Lmasad waa suuro makiya, aayaadkeedu waa shan aayadood. Ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu kaga warramayaa suuraddan qoys, qoyskaasoo la odhan jiray markaasi ama reer Abilahab. Abilahab iyo xaaskiisii baa Ilaahay tabaaraka watacaala kaga warramaya. Sabab nusuulka suuraddan waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ku soo degtay: "Waandir cashiirataka alaqrabiin", cashiirada iyo tolka u dig oo diinta iyo dacwadda ugu yeer. Kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu fuulay buurta, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu fuulay buurta layaa Safa. Dabeetana reer Maka oo dhan buu u dhawaaqay, Quraysh buu u dhawaaqay. Markaasi reer walba ama jilib walba markaasi soo ugu yeedhay magacooda. Kadib waxaa dhacday nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu dhawaaqay ayay isugu yimaadeen meeshii nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu dhawaaqay oo ah buurta. Marka ay dadkii wada yimaadeen ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam su-aal weydiiyey. Wuxuu ku yidhi: "Ka warrama haddaan idin idhaahdo buurtan aan ku taaganahay gadaasheeda ciidan baa soo socda ama col baa soo socda, may rumaysanaysaan?" Waxay ku yidhahdeen dadkii: "Haa, waayo beenku kumanaan aqoon, Maxamed Amiin baa tahay, beenku kumanaan aqoon, ha waan rumaysanayn." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Waxaan idinka digayaa tolkayow, naar baan idinka digayaa ee diintan iyo xaqan qaata oo iskaga taga asnaamtan iyo waxa caabudaysa Ilaahay tabaaraka watacaala sukadii." Kadib marka intaa yidhi waxaa soo booday nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkii oo Abulahab ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam walaalkii dhalay. Deetana wuxuu yidhi: "Tabba laka yaa Maxamed, hoog baa kuu sugnaaday ama waad hoogtay Maxamedow. Alihaada jamactana, ma intanaasaad isugu kaaya yeedha, intaasu keliyaad noogu yeedha?" Kadib Ilaahay tabaaraka watacala wuxuu soo dejiyey suuraddan oo ku tilmaamayo markaasi Abilahab inuu hoogay oo markaasi khasaaray, isaga iyo markaasi haweeneydiisii markaasi xaabagurashada weyneed ay markaasi naarta gelayaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qaala tabaaraka watacala, ilahi wuxuu leeyahay: "Tabbat", waxaa hoogtay markaasi, "yadaa Abilahabin", gacmihii Abilahab oo daatadiisa markaasi laga cabirayo. "Wa tabba", hoog bay markaasi hoogeen oo uu khasaaray markaasi. "Maa aghnaa", waxba uma tarin, "canhu", isaga, "maaluhu", maalkiisi, maalkiisi iyo xoolihiisi waxba uma tarin, iyo "wamaa kasaba", wixii uu shaqaystay. Qofku si kasta u maal badan yahay ama u xoolo badan yahay, hadduu Ilaahay tabaaraka watacaala ka fogaado oo Ilahay ka gaaloobo, waxu tari maayo maalkiisu iyo "wamaa kasaba", wixii uu shaqaystay ee awlaadiisii iyo ubadkiisii wixiisiba. "Sayaslaa", wuxuu gelayaa, "naara", naar buu gelayaa, naartaasoo "daata lahabin", olol u saaxiiba, olol bay u saaxiibtay naartuu gelaya. Naartaasoo olol u saaxiiba ayuu gelayaa aakhiro, Ilaahay tabaaraka watacaala gelinayo, Ilaahay naga badbaadiyo. "Wa mura'atuhu", haweenaydiisii markaasi, "xamaalat alxatabi", xaabaguridda weyneed ama xaabagurashada weyneed, "fii jiidihaa", qoorteeda waxaa ku dhex sugan, "xablun", xadhig, "min masadin", masad ka samaysan. Yacni waa xadhig adag sida xigoo kale iyo markaasi xadhig adag weeye oo markaasi wax lagu adkeeyo weeye. Marka xadhigaasaa lagu xidhayaa oo naarta dhexdeeda lagu jijiidayaa. Haweenaydiisa markaa waxaa la odhan jiray, Abilahab haweenaydiisa waxaa la odhan jiray Umun Jamiil bintu Xarbi baa la odhan jiray. Yacni waxay walaal ahaayeen Abu Sufyaan ibnu Xarbi bay walaal ahaayeen, oo isna ka mid ahaa odayaashii Quraysheed ayay walaal ahaayeen. Kadib markay aayaadkan maqashay ama suuraddan inay soo degtay maqashay nabiga calayhi salaatu wasalaam inay kusoo degtay markaasi ay maqashay, ayaa waxay soo qaadatay dhagax. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar oo isla fadhiyay Kacbada agteeda ayaa u tegey iyadoo dhagax sidata. Kadibna waxay tidhi, iyadoo Abubakar la hadlaysa, Ilaahay baa tabaaraka watacaala nabiga calayhi salaatu wasalaam ka qariyey oo indhaheedu may qaban. Kadibna waxay ku tiri: "Abubakar oo Maxamed miy, Maxamed ma kula joogaa?" Markaasuu kadibna waxay tiri markaasi: "Haddaana arki lahaa."
Waan maqlay Qur'aan aniga i caayaya ama i dhaleecaynaya inuu markaasi ku soo degay, dhagaxaasan madaxa kaga dhufan lahaa. Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay: tabbat, waxaa hoogtay, yadaa Abilahabin, gacmihii Abilahab baa hoogay. Wa tabba, hoog bay hoogeen, oo daatadiisii laga wado iyo markaasi shakhsiyaddiisa. Maa aghnaa, waxa uma tarin, canhu isaga, ama maa aghnaa canhu isaga waxa uma tarin, maaluhu maalkiisa iyo wamaa kasaba, wixii uu shaqaystay. Sayaslaa, wuxuu gelayaa, naara, naar buu gelayaa, daata lahabin, olol saaxiiba. Wamra'atuhu, haweenaydiisii, xamaalat alxatabi, xabagurashada weyneed. Fii jiidihaa, qoorteeda waxaa ku sugan ama markaasi lagu xidhayaa, xablun, xadhig, min masadin, xig ka samaysan. Nasri, Suuratu Nasri aayaadkeedu waa saddex aayadood. Suuraddan waxay ka waramaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam geeridiisii, sida uu ku fasiray Cabdillahi bnu Cabaas radia allahu canhu, mufasiru hadihi alumma. Waxay kaloo ka warramaysaa suuraddani nasrigii iyo guushii inuu soo dhowaaday iyo fatxu Maka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay tabaaraka watacala wuxuu leeyay: idaa jaaa, markuu yimaado, nasrullahi, gargaarkii Ilaahay iyo nasrigii iyo guushii marka uu yimaado, iyo walfatxu, iyo fatxu Maka, furashadii Makana ay timaado markaasi, oo wara'aytaad Nebi Maxamed oo aragto annaasa dadkiyo, wara'aytaad aragto, oo wara'aytaad aragto Nebi Maxamed oo annaasa dadkiyo, ama dadkoo markaasi yadkhuluuna soo gelaya, fii diin illaahi, diinta Ilaahay, afwaajan, koox kooxu soo gelaya oo gurub gurubu soo gelaya. Fasabbix, huf Rabbiga, xumaan ka huf, bixamdi rabbika, ee maca xamdi rabbika, adigoo ku ladhaayo oo ku lamaanaynaya markaasi mahadnaqa Rabbiga. Rabbigaa xumaan ka huf, Rabbigaana markaasi u mahadnaq. Wastakfirhu, istikfaar weydiiso Rabbiga oo istikfaar dalab. Kaana wuxuu ahaaday tawaaban, mid toobad aqbal badan oo addoomihiisa u soo laabta ee u soo noqda toobadda ka aqbala oo ka ajiiba. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu suuraddan kaga warramayaa marka intaasoo dhami ay yimaadaan, guushii Ilaahay tabaaraka wa tacaala marka ay timaado, fatxu Maka markay dhacdo, dadku ay diinta soo galaan, diinta aqbalaan, Rabbigaa xumaanta xumaan oo dhan ka huf, Ilaahina tabaaraka wa tacaala u mahadnaq, istikfaarna weydiiso Rabbiga tabaaraka wa tacaala. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ahaaday mid toobad aqbal badan leh oo markaasi Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka aqbala addoomihiisa markaasi u soo noqda ee u toobad keena. Suurat Lkaafiruun, Suurat Lkaafiruun aayaadkeedu waa lix aayadood. Suuraddan waxay ka warramaysaa adduunkan inay jiraan laba qof, gaal iyo muslim inay jiraan, gaal iyo muslime inaan waxba isugu jirin. Mushrikiintii Carbeed ayaa nabiga ama gaalada ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku yidhaahdeen: sanadna asnaamteeda nala caabud, sanadna Ilaahagaan kula caabudayna. Kadib Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu soo jawaabay suuraddan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilahi tabaaraka wa tacala wuxuu qul, waxaa tiraa Nebi Maxamedow, yaa ayuha alkaafiruuna, gaaloy, laa acbudu, ma caabudayo anugu, maa tacbuduuna, waxaa caabudaysaan, asnaamtiinan iyo waxaana caabudaysaan Ilaahay sokadii anigu ma caabudayo. Walaa antum, idinkuna ma tihidin, caabiduuna, kuwa caabudaya, maa acbudu, waxaan caabudaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala ah. Allah tabaaraka wa tacaala kuwa caabudaya ma tihidin. Walaa ana, aniguna, caabidun, mid caabudaya ma yihi, ma cabadtum, waxa caabudaysaan iyo caadada iyo dhaqankana wax ku caabudaysaan ama wax ku darsanayo ma yihi. Walaa antum, idinkuna ma tihidin, caabiduuna, kuwa caabudaya, ma acbudu, waxaan anigu caabudayo mustaqbalka. Lakum, waxaa idiin sugnaaday idinka, diinukum, diintiina, caadadiina iyo waxa caabudaysaan caabudo wata. Weliya diin, anigana waxaa ii sugnaaday markaasi diinteyda. Waxba isuguma keen jiraan. Marka fikraddan odhanaysa in muslimiinta iyo gaaladu haisu soo dhawaadaan oo meelaha la isugu wada keeno oo arrinta noocaasi ah ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala meesha ka saaraya.